Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal waxay maanta si rasmiya ugu dhawaaqeen in uu soo gabagaboobay imtixaanaadkii shahaadigu, waxaana ay sidaasi ka sheegeen goobta ay imtixaanka maanta ku soo xidhayeen oo ahayd dugsiga Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, kaasi oo ka mid ahaa dugsiyada uu ka socday imtixaanaadka shahaadigu. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran ayaa maanta si rasmiya uga hadlay imtixaanaadka shahaadiga iyo qaabkii ay usoo gabagaboobeen.
Runtii imtixaankaasi wuxuu ku dhammaaday si guula, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ku dhowaad 4500 oo arday ayaa imtixaan ka qayb qalaya bay ahayd, waxaanu ku dhammaaday sida ugu qurux badan, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinayaa mahadnaqa Ilaahay ka sokow howlwadeennadii imtixaankaa ka shaqaynaya.
Guud ahaan 14-kii bisha waxaanu si rasmiya u soo xidhnay imtixaankii dugsiyada dhexe. Maantoy tahay 16-kii bishana waxaanu si rasmiya u xidhaynaa oonu dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama si rasmiya ugu soo gebagabaynaynaa imtixaankii dugsiyada sare oo isaguna si habsamiya oo qurux badan u soo gebagaboobay. Guud ahaan gobolka Awdal iyo degmada Booramaba ardaydii imtixaamka ku gashay sida quruxda badnayd, qiimaha lahayd ee uga qayb qaateen waanu uga mahadnaqaynaa, ee u qaateen dardaarankii maalinkii u horreysay imtixaamka aan u furaynay, aan u dirnay, ee ahaa inay si xasilooniya, deganaashaa inay kaga qayb qaataan. Waan uga mahad celinaynaa inay maanta maxaydaan aanu midhihii joogno.
Guud ahaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay, 32-ka goobood ee imtixaanka lagu galayba, meel kastaba si qurux badan oo sharaf leh bay uga dhammaatay imtixaanka oo 11-kii bisha aanu furnay, maanta oo 16-kii bisha tahay baan kusoo gabagabaynaynaa dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab. Laakiin areaska kale oo dhan xogtaanu ka helano dhammaantood sidaa iyo sharafta iyo karaamada iyo quruxdaasay ku dhammaatay.
Maanta waxaan halkan u joognaa in aynu boogaadin iyo duco aynu u dirno ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ku wada gashay oo 40,000 kor u dhaafaysay, iyo gaar ahaan anagoo maanta joognaa gobolka Awdal, degmada Boorama, magaalada Boorama, iminkana ku sugan dugsiga sare Ubaya Binu Kacab, inaanu dhinaahno maadaama oo ay ardaydii aynu usoo tacabaynay ay guul inoogu soo dhammaatay, in natiijada insha Allah soo bixi doontana ay noqoto natiijo naga wada farxisa.
Week examkii maanta ayuu soo gabagaboobay, wuxuuna bilaabay 11-kii bishii Juun ilaa iyo 16-kii. Dugsiyada dhexena waxay dhammaadeen 11-kii bisha ilaa 14-kii. Marka waxaa mahad iska leh Allah, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay malaayiin malaayiin mara noo suuro geliyey inuu imtixaankaasi nabadgelyaa noogu soo xidhmo gobolka Awdal.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaanaadka shahaadiga ayaa uga qabsoomay gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaada si habsami ah. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.